Waa niman nabadda jeclayn, waa niman colaadda ka ganacsada, waa niman dadkii baabi'inaya. Wuxuu yidhi anigu mar raba buu yidhi inaan shacabka Tigray ku dhex dagaalamo buu yidhi. Waa beenti. Getachew fursad iyo waqtigaa siin waaye mooyeene, intuu shacabka Tigray ku dhex dagaalamay yuu welibana baabi'in lahaa Fargodow, yuu welibana baabi'in lahaa. Isagu wuxuu ku leeyahay intaas oo dhan waxaan xeerinayaa inaan shacabkan colaadda kasoo doogay inaan dib dagaal u geliyaa diidane, laakiin xoogo wax magarata ayaa nagu qasbaya buu leeyahay inaan gobolkaasi markale dagaal aan dagaal ka dhaco ay dadka ay ku qasbayaan buu leeyahay. Marka Getachew Reda TPLF uu aada uga calaacalay, wuxuuna yidhi hub iyo awood aan la ogeyn ayaa la soo baxeen. Getachew waa runtii, TPLF hub iyo awood badan bay haysataa. Asaga Getachew markuu madaxweynaha waa kii afkiisa ka qeyrtay inuuna ogaan karin ciidanka Tigray xogtooda oo loo diiday, inuuna xeryaha iyo hubka kaydka meeshu yaal uun waxba ku ogeyn, oo nimankan TDF ta ugu qarsoon yahay sirta colaadda iyo sirdoonka inay iyagu yihiin, isaguna wax uu war ka hayo inuuna jirin. Maantana dee awooddooday la soo baxeen. Hadday hadda gobolka Canfarta ay kontroolayaan waddooyinka waaweynaa, ayagoo ay maamulaan xuduudahaas oo dhan, hadday Amxaaradii ay ka dhex dagaalamayaan, hadda Tigraygu xogtu waxay leedahay Axmaarada, gobolka Axmaarada inay Tigray ka dagaalamayaan oy soo galeen oo faanadan iyo waxan ay dagaalka ay u gelinayaan. Oo nin sargaal oo Axmaara oo ninkii ka hadlayay galbeedka Tigray wuxuu yidhi faaniya Tigray waa isku hal mowqif buu yidhi, wayna wada jiraan buu yidhi. Waxayna isla qaateen buu yidhi alliance oo ah buu yidhi in xukunka la rido. Marka dambe la kala tashay la wada tashayaaba horta xukunka inay xabaddu isku dhinac uga wada dhacdo. Marka waxaa hadda dagaalka wejiga kale u ama dagaalka sii cuslaya wuxuu yidhi waa nimankan Tigrayga oo si hoose ugu jira dagaalka. Dowladduna weli mayna ku dhawaaqin dagaalkii Tigrayga ka dhankaa. Dowladda Itoobiya weli mayna ku dhawaaqin dagaalkii, laakiin weli way xangagabsanaysaa, weli xangagabsi wadaa, diyaar garow ururin wax qashin oo dhan ayay wadaa. Oo waan geli doonaa deegaanka Soomaalida ayayba qeyb meelaha ugu waaweyn ee si weyn loogu xisaabtamayo dagaalka inay sida tooska usoo galaan oo badbaadada ee Abi ah ee way dhanka ka socotay qayb ka tahay. Marka Fargodow, Tigraygu diyaar garowgooda waa heer sare. Galbeedka hadday hadda qabsadaan wax badan baa u sahlanaanaya, waa meelaha ugu muhiimsan. Dhanka Cafartana dee hadda wayba galeen oo iska xidheen xuduudkii. Axmaaradana qaybtan Zobel iyo buuraha galeen, ee halkaas way ku jiraan oo hadda dhufaysi waaweyn bay ku leeyihin, gantaalada lidka diyaaradaha ayay ku rakibeen. Marka xaalka ee galbeedka iyo Getachew Reda oo qayladhaan iyo oohin ceshan waaye sidaas waa hadda.
Waayahay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Shidow, waxaa la tilmaamayaa in xeradii weynayd ee mid ka mida Liyu Booliskii dowlad deegaanka loogu magacdaray ay ku taalay magaalada Birqood in ciidamo 5,000 lagu tababarayay oo sodomeeyo kamida ay maxaan ku dhaha waxyeelo kasoo gaadhay xabado lagu furay kadib markii halkaasi uu daacuun ka dilaacay ama shuban biyood oo qaarkood bay u dhinteen, qaarkood kalena ay u yaalaan oo xaaladdu ay ku xun tahay maxaan ku dhahay deegaanadaas.
Ha, Fargodow, habeennimadii xalay ayaa mar la maqlay rasaas xooggan oo ciidamada ilaalada xeradaasi ay ridayaan oo hub badan oo halkaasi ka dhacayay. Kadib arrintaasi markay dhacday, askartii xabadda lagu furay ee dhalinyarada cararaysay qaybo ka mid a waa la qabtay, qaybna halkay ku dhimatay. Koox dhan oo guutaan iyadu wayba waa la gaari waayey oo fish bay dheheen oo waa la gaari waayey. Marka waxaa la leeyahay askartu dhalinyaradan baxsanaysa waxay ka cararayaan, kama cararayaan shaqooyinka loo wado iyo baabujahanamada loo wado iyo Eritrea loo wado iyo Tigrayga loo wado, kama cararayaan. Xanuun baa meesha ka dilaacay, xanuun daacuuna Maxaa dhimashaa?
oo loo dhimanayo.
Maalin kasta cagafa meesha qodaysa, dhalinyarada dhimanaysa, dhalinyarada meesha lagu xareeyey ayaa dhimanaysa oy aasayaan. Meeshuna isbitaal male, wax yar oo iska farmashi yar oo dee wax yar oo naf lahayn oo kiniin loogu talagalay ninka yar daali iyo wax loogu talagalay yaa jooga. Dhalinyaradii kilarka mise uu fuuq bixi hal mar hor iyo gadaal kow, dhalinyarada wixii bay ka cararayaan. Marka hebel baa nafa hadda lasoo aasay, hebel baa lasoo aasay. Markay hawshii marayso dee nin walba nafi orod bay kugu aamintaa waay. Xalay sodomeeyaa jaanta hagooni ka dhacday oo ninba meesha hortiisa ka booday, xabadda umaa jiirka iyo dum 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 aa lasii hayay duurka, way wada kala cararayaan. Marka ciidankan waxaa la yidhi waa ciidan ku dhowaad gaadhaya 5,000 oo askari ay gaadhayaan baa la yidhi ciidamadani meesha ku xaraysan.
Laba gruub waa leeyahay ciidanku. Ciidan waa ciidan deegaanka Soomaalida ah oo dagaal ka qayb galaya. Dagaalka waxay ka qayb galayaan Canfar loo iyo dhulkan maaragtay inay ka dagaalamaan oo Eritrea ay la dagaalamaan oo dowlad deegaanku ay keenay, dowlad deegaanka ciidan yabo ah laga codsaday oo ayagu ay leeyihiin iyo ciidan military oo deegaanka laga qorayo. Ciidanka waxaa la yiri 4000 waa military dowlad deegaanka laga qorayo, dhalinyarada deegaanka oo military ahaan loo tababarayo. Ciidan kale oo kun iyo waxaana waa ciidan deegaanka la yiri oo iyagu ay leeyihiin, laakiin ay qurigoodu ayagana loo tababaray ciidanka deegaanka oo ayaguna dagaalka qayb ka noqonaya iyo kuwii garab casa joogay, waxyaalo badan oo iyo weli saacadan inta afduub ku socda dhalinyarada waa la qorayaa, laakiin si isdaba jooga ay ciidamadu socdaan. Marka meeshaasi khasaaro weyn baa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay, dadkuna way yaaban yihiin. War meesha hadduu xanuun ka dilaacay, askarta meesha ha laga bedelo, xeryo kale ha la geeyo, tababar kale ha loo wareejiyo, goobtan caafimaad ha la keeno. Waxba lagu leeyahay iska daa caafimaad, askartan la tababaraya raashinkoodii yaa la musuqay, raashinkoodii baa la gadanayaa baa lagu leeyahay. Raashinka askarta loogu talagalay yaa dhexda looga bixi. Meesha musuqu heerka u gaadhay, haddii maanta la hub baa la soo gadi, hubka soo inay si sharci oo dowlad oo ay soo gada maa shirkad hubkii waxaana u xilsaaran deegaanka. Nin madaxtooyada ka yimid baa dhihi anaa hubka soo gaday, lacagtii dhannadii wuu dhunsan. Raashinka waxaa lagu leeyahay ciidanka la soo gadayo Cagjar familigiisa haddayna soo gadan cid kale ma soo gadayso. Kuwaana eligtu bay marinayaan, eligta ayay marinayaan.
Waa dalba u yaa kule.
Waa dalba oo yaa kule. Waa Mustafa hadda walaaladiiba xilalka hadda ku qoraya heerku gaaray. Gaxbuur wiil adeeriyo walaalkii dhalay ayuu hadda maayar ka dhigay.
Waa Xasan Sheekho meesha haystee.
Haa, walaalkiina wuxuu ka dhigaa layidhi agaasimaha isbitaalka weyn yuu ka dhigaa layidhi. Walaalkiiska shan walaaladii shaqo ku qoraa layidhi. Kuwa abtiga u yahay iyo kuwa adeerka u yahay iska daa, ayaga hadalkooda ha sheegin. Waa bahash waxaa la yidhi waa hoos bay sida basashi dib bay isusi dhilaysaa. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay Ilaahay ha ka soo gaaro Mustafa. Mustafa Ilaahay ka soo gaaraan leenahay. Mustafa intaa xilka muuna joogin, laakiin dal mushkilad ka taaganta oo asaga dhan qori la wada isku wada mashquulsan iyo deegaankiina meel cidlaa ka halowday.
Waayahay, maxaa ugu dambeeyey Xeer Ciise iyo deegaanadaasi? Maxaa ugu dambeeyey magaalada Zaylac?
Niyow, Xeer Ciise ee horta waxaa qabanqaabada ay ka socotaa magaaladii Saylac ee qabanqaabada ka socotaa. Reer Ciise ama Ciise Weyne waxay iskaga kala yimaadeen Jabuuti, ee dowlad deegaanka, koonfurta Soomaaliya ilaa waqooyiga oo Somaliland, meel walba iskaga yimaadeen. Anu Xeer Ciise waxyaabahan ku taageeray waxaa ka mid ah Fargodow in la yaabay nin xil ka haya Somaliland oo maamulka Somaliland ka tirsan oo Saylac jooga oo dhulkaasi jooga ayay Somaliland damacday inay dhahdo waniyow adaa dowladdiina waa ka tirsantay, dowladda amarkeeda qaado oo dadka diid. Maya, qorigu iska qaatay. Xeer Ciise ciddii ka horteed xabad baan san ka gelin, dowladduna ka tirsan yahay Somaliland.
Waa quman yahay.
Dadkiisa u dhimanaya. Wuxuu ku leeyahay barnaamijka Ciisaha la dhaho cid wax ma aha kursi aan ku dooranayo. Midnimada Ciise kursi kuma dooranayo dhaqaale. Asagii baa hor ordayay odayaashii Somaliland markay aragtay dadkan aad Xeer Ciise wada madax maray iskaga aamustay. Somaliland hadda waxay ku gorgortamaysaa amniga wax naga siiya meesha inay Somaliland tahay la ogaado, calanka Somaliland ha ka dhex muuqdo, maadaama xafladdu xaflad weyn tahay. Ciisuhu dee meel kasta dal iyo dibad iskaga yimaadeen, Maraykan iyo Canada iyo qaaradaha adduun, shanta qaaradood adduunka iskaga kala yimaadeen, iskaga kala yimaadeen. Ciisuhuna waxay leeyihiin meesha waad joogaysaan markii hore cidinima diidanayne, laakiin annagaa keensanin amniga ciidamada ilaalinaya. Marka xog baa sheegaysa in Malaysia laga keenay galbeedka City oo kuwii dowlad deegaanka isku dhaf oo la leeyahay fara badan inay ammaanka qayb ka yihiin, ugaaska uu dalbaday isaga inay ammaanka ilaaliyaan. Somalilandna waxay leedahay may, annagaa ilaalinayna ammaanka. Hadda ammaankaasaa laga wada hadlaya, ammaanku sidii u dhici lahaa iyo sidii loo sugi lahaa iyo sidii maaragtay meeshan ay si nabada xafladda ugu dhici lahayd ayaa laga wada hadlayaa. Jabuutina iyaduna qayb bay ka tahay oo dee Cumar Geelle qudhigiisu inuu ciidamiya wax keeno ayaa la rajeynayaa, oo hadda isagii ugaaskuba madaxtooyada ku wada sugan yihiin, halkaasay ku shirayaan. Inkastoo la yidhi ugaaska iyo Cumar Geelle mar dhexday is yar dagaaleen, oo wuxuu ku yidhi la yidhi waa duqowday, ugaaska dhahaya kursiga ka deg, waana ugaaskii Ciise. Kadib Odayaal iyo oday culimo iyo waxba u diray, saasa loo dhexdhexaadiyey. Laakiin xeer Ciise Cumar Geelle kama hor iman karo. Xeer Ciise islaantiisa Isaaqa Cumar Geelle islaantiisa Isaaqeed waxba ka qaban weyday. Waxaa la yidhi xeer Ciise ka weyn. Waxay damacdeen inay Cumar Geelle isticmaashay, dhahdo nimanka la hadlo, waxaad dhahdaa inigu xaggaas laga diiday Somaliland. Somaliland baa isku dayay inay naagta dhex marto. Naagta waxay tiri walaal xaafad yaan laga soo cayrin. Xeer Ciise wax la hor istaagi kara mee ya. Marka hawshii nimankii Hargeysa joogay way ku duntay. Waa ka hebel maaragtay Xasanow baa ku dumay, tii baa ku dhacday.
Xasanow Malaq Yaa ku dumay.
Yaa gurigiisa ku dumay.
Waa gartay.
Wakaas.
Aad iyo aad buu daawadiil u mahadsan yahay. Xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Amxaaradana waxaa la tilmaamayaa in dagaalo xoogan ay deegaanadaasi ka socdaan, inkastoo ciidamada dowladda laga taagroon yahay, haddana waxay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in ciidamo fara badan oo militariga dalkaasi Ethiopia ka tirsan ay gebi ahaanba raxraxan isugu dhibayaan xooga gafaano ee ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada. Haddaba Ethiopia oo karkaraysa qorigan ay isu qaadatay iyo weliba xaaladaha ugu dambeeyay halkan ayada hadda kadib kala socon doontaan. Daawadayaal, barnaamijka sii shargaray, meel fogna gaarsiiyey. Intaanu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.